الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال الله تبارك وتعالى: إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين، فكذبوه فأهلكناهم، إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Waxaynu ku soo jirnay suuratu Shucaraa. Suuraddan waxaynu ku jirnaa markaa aakhirkeedaynu ku jirnaa. Ha, cafwan, wuxuu darsigu ka bilaabmayaa aayadda 185 buu ka bilaabmaya. Waxaynu ku yaro noqonaynaa halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa miisaanka iyo kiilooga Ilaahay uu kaga hadlaayay subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wa awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin, oo waa aayadda 181. Awfu lkayla, kiilooga oofiya, oo walaa takuunuu, ha noqonina, min almukhsiriina, kuwa markaa dhimaaya oo kiiloogii iyo markaa miisaanka nuqsaaminaya. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi almustaqiim, miisaanka markaa mustaqiimka ah ee markaa toosan ku miisaama. Yaahum, dadka ha ka baksina waxyaabahooda iyo shayadooda. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulkana ha fasahaadinina, mufsidiina, idinka oo markaa fasahaadinaya. Mufsidiina markaa xaala kownikum mufsidiin, oo waa xaala mu'akida wey, xaala mu'akida la ydhahda, oo tacthow ayuunbaa markaa lagu adkaynayaa mufsidiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in markaa kiilooga iyo markaa miisaanka iyo waxyaabaha dadka markaa loo miisaayo in aan markaa la nuqsaamin, oo dadka markaa xuquuqdooda iyo waxyaabahay markaa xaq u leeyihiin inaan markaa aan laga khiyaamaynin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo kalena waa ku tilmaamay: weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Aayaddaasina waxay la mid tahay un aayaddan, oo Qur'aanku isaga ismacnaynaya. Alqur'aanu yufasiru bacduhu bacd, Qur'aanku isaga ayaa isfasiraya. Qur'aanka mararka qaarkood waxaa lagu fasiraa xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, mararka qaarna Qur'aanku isagaaba isfasiraya. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markaa oofiya, awfulkayl, kiilooga, macnaa atimuuhu wey, dhammaystira wey. Awfulkayla, kiilooga dhammaystira, oo walaa takuunuu, ha noqonina, min almukhsiriin, kuwa markaa xuquuqda dadka markaa ka nuqsaaminaya, aladiina yanqusuuna xuquuqa annaas bitadfiif. Ha noqonina kuwa dadka xuquuqdooda ku nuqsaamiya in markaa kiilooga iyo miisaanka in markaa la dhimo. Waana markaa dembi aad iyo aada u weyn wey, oo hore waxaynu u tilmaannay waxyaabaha qaar markaa dadku ay markaa sameeyaan oo markaa qalad ah. Waxyaabaha dadka qaar ay sameeyaan, dadka markaa wax iibiya.
Ama dadka markaa wax miisa ama dadka waxyaabaha qaar markaa dadka ka iibiya inay markaa waxyaabo qalad ah oo sharciga Ilaahay aan markaa ku bannaanayn inay markaa ku dhacaan, oo laga yaabo shaygaasi inuu ciqaab iyo markaa cadho Ilaahay inuu markaa keeno, qofkana markaa arsaaqdu ay markaa kaga xaaraantinimowdo. Marka qofka wax iibinaya had iyo jeer waa inuu isilaaliyo. Dadka had iyo jeer wax iibiya waa inay bartaan markaa waxyaabaha markaa xalaasha ah iyo waxyaabaha xaaraanta ah, hadday markaa halbeeg noqoto iyo hadday noqoto markaa miisaan iyo markaa kiilo, inay bartaan maxaa xalaal ah maxaa xaaraam ah, oo aanu qofku ku dadaalinuun siduu markaa shilin u heli lahaa, siduu markaa shilin u shaqaysan lahaa. Waxaa laga yaabaa adoo shaqaysanaya inaad haddana shilin xaaraan aad markaa shaqaysato oo carruurtaadii aad markaa ku biiliso, oo kadibna carruurtu ay markaa kaa aafowdo oo carruurta aad markaa fahmi weydo, ilan waa carruur xaaraan la siiyee, ama adiga caafimaadkaaguba xumaado oo aad dhakhtarba ka bixi weydo, ilan shilin xaaraanaad markaa aad isticmaashay, in Ilaahay markaa uu kugu sallido waxyaabo markaa cuquubaad ah oo markaa xaaraanta markaa ka dhalanaya. Marka inaynu iska ilaalinno inta badan dadka baayacmushtarka ah ama dadka waxyaabaha qaar iibinaya inay Ilaahay kaga baqaan waxa ay markaa iibinayaan, oo ay markaa ay iska ilaaliyaan wixii markaa xaaraan ah. Horeynu markaa usoo tilmaan, waxba markaa kusii fogaan mayno oo darsigeenni hore ayaynu markaa tilmaan. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahay awful kayla, kiilooga markaa dhammaystira, oo shayga markaa wax lagu miisaamayo iyo markaa kaylku markaa way kala duwan yihiin. Waxna waa weelkii markaa wax lagu cabirayay markaa halbeegga ahaa oo kayl baa la yidhaha, ha waxna waa miisaan oo waxa weeyaan shaygii markaa kala rajaxayay labadan fardadood ama labadan shay aad wax ku miisaamayso, waa shaygii kala rajaxayay ama isku dheeli tirayay ayaa miisaan la yidhaha. Shaygan markaa galaankan iyo dabadhuubkan iyo waxyaabahan marka aynu wax ku kiilo ahaan aynu ku miisaanana, dee waa waxyaabihii weelka ahaa ee wax markaa lagu miisaamayay. Waqtigii nebiga saac baa jiray, waxaa la yidhaha saac ayaa jiray, oo saacu wuxuu ahaa afar xantoobo, aduu galaan buu noqonayay bay yidhaahdaan culimmadu. Marka waa afar qof gacmihiisu ay mutawasid yihiin weeyaan, afar jeer oo markaa sida raashinka u daray ayaa markaa saac la yidhaha. Marka waxyaabaha wax lagu miisaamayo iyo waxyaabaha wax lagu halbeegayo iyo waxyaabaha wax lagu kala rajaxayo in markaa qofku iska ilaaliyo. Oo dadka qaar baa waxay sameeyaan marka koombadan ay markaa wax ku miisayaan ama galaankan ay markaa wax ku miisayaan, ayaa xagga dambe ayay markaa waxa weeyaan wax kaga soo dhuftaan, waxbaa lagu dhuftaa, shaygii markaa waa diiqsamaya, shaygii guduhu u diiqsamaya. Markaa wax lagu shubo intii markaa diiqsantay dee waxa weeyaan waa in dhiman dhinaanshay noqonaysa. Intii markaa diiqsantay qofkan wax loo miisaayo ayay ka maqan tahay. Marka waxyaabahaasi markaa waa khiyaamo, waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala aanu markaa ogolayn wey. Nabiguna in badan waa ka digay. Waxyaabaha kale la iska ilaaliyo waxaa ka mid ah waxyaabaha cuntada ah ee egasbaayarka ah way soo gelaysaa. Nabigu wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam nin markaa daqiiq iibinaya oo suuqa Madiine markaa daqiiq markaa ku iibinaya, oo ay daqiiqdu ka qoyday, oo daqiiqda intii markaa qoyaneyd xagga hoose mariyey, intii markaa engeega ahaydna markaa xagga sare mariyey. Nabigu intuu saa gacanta u geliyey ayaa qoyaankiibuu gaadhay. Markaasuu yihi, war qoyaanka xagga sare maxaad u soo marin weyday? Qoyaanka xagga sare maxaad u soo marin weyday si ay dadku iskaga arkaan? Isna waxaabuu u jeedaa inuu markaa dadka ka qariyo Oo markaa daqiiqdii u tusay inay tahay daqiiq caafimaad qabta oo aan qoyanayn. Marka in dadkii laga ilaaliyo waxyaabaha expire date-ka. Iminkana waqtigeennan waxaaba jira waxyaabo dhacay oo expire date ah oo shaambado lagu dhufanayo. Culimmaduna in badan bay ka hadashay. Waa shay expire date ah oo waqtigiisi dhacay, oo waqtigiisi dhammaaday, oo laga yaabo qofka isticmaala inuu markaa cudur ka qaadayo, oo markaa waxa weeyaan qofka isticmaala laga yaabo inuu markaa xanuun aan markaa hadhowto aan la daweyn karaynba inuu markaa ka qaado. Marka qofka shaygaad adigu markaa expire date-ka ahaa adigu markaa date cusub ku dhufatay, qofka xanuun ka qaadayaa loo haystaa. Qofkii ku dhuftay date-ka cusub baa loo haystaa. Waa adigoo qofkii dilay oo xabad ku dhuftay oo kale. Kan xabadda loogu dhuftay iyo kan madida la gelinayay iyo kan expire date-ka markaa waxa weeyaan la siiyey waa isku mid un. Waa adoo qofkii si dadban u dilaya, si markaa waxa weeyaan khudco ah ama si markaa aanu markaa iska arkaynin adoo qofkii markaa u dilaya. Markaa in la iska ilaaliyo. Imanka maalmo dhowta magaaladeenna waxa la sheegay oo dowladdu soo bandhigtay dad ajaanib ah oo waddanka aan u dhalanin, oo inta ay markaa waxa weeyaan farmasiyada markaa waddanka ku yaalla intay markaa dawooyinka ay markaa ka iibsadaan dawooyinka dhacay, waxay odhanayaan dawooyinka dhacay naga iibiya. Dawooyinka dhacay bay iibsanayaan, shaambad new date ah ayay ku dhufanayaan, kadibna dawadii bay dib u iibinayaan oo dad kale markaa ka iibinayaan. Qofkii wuxuu arkayaa dawadani waxaa ku qoran dawadani waxay dhacaysaa 2027-ka, waxaanay dhacday 2024-kii, ama waxay dhacday 2022-kii, waxaanay ku dhufteen date ah 2029-ka, 2028-ka. Qofkii saasuu iskaga eegaya, wuxuu leeyahay dawadan datekeedii 2 sanaa ka harsan ama 3 sano ayaa markaa ka harsan. Qofkii dawadii u qaadanaya u isticmaalaya. Hadhow maxaa bilaabmaysa? Inuu qofku yidhahdo xanuunkii yahay xanuun baa igu kordhay, xanuunkii yahay xanuun ka daran ayaaban dawadii ka qaaday, waayo dawadan baa dhacday, ha waan ka daran. Marka in la iska ilaaliyo, waxaynu halkan aynu fariin u marinaynaa dadka markaa farmasiyada haysta iyo dadka marka waxa weeyaan dadka ajaanibka ah markaa ku garab siinaya in markaa dawooyin dhacay ay markaa ka iibiyaan. Dadkan dawada la siinaya waa dadkaagii, waa ilmahaagii, waa hooyada, waa aabbaha, waa waxa weeyaan qaraabadaadii. Waxa weeyaan berri ma heli doontid cidaad wax ka iibiso markay dadkani ay wada dhintaan. Dadka baayac musharka ahi Ilaahay ha kaga baqaan ummadda markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsiga uu markaa ugu dhiibay, Ilaahay ha kaga baqaan, ilaan maalin baa iman doonta Ilaahay ku xisaabinayo. Waay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala in haadaa ilaa khuluqu lawaliin. May waxaynu insha Allahu tacaala wattaquu aladii khalaqakum waljibillata alawaliin, halkaasaynu ka bilaabaynaa darsigeenna caawa ee markaa cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wattaquu ka baqa alladii allaha khalaqakum idin abuuray iyo waljibillata alawaliin, ummadihii idinka horreeyey. Jibilladu waxa weeye waa ummadihii hore, oo bimacnaa waxa weeyaan waa miman taqadamakum min alaqwaam, waa dadkii idinka horreeyey. Wattaquu ka baqa alladii allaha khalaqakum idin abuuray iyo waljibillata alawaliina, dadkii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idin abuuray, ummadihii idinka horreeyeyna Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay odhanayaan markaa innamaa anta adigu waxaad tahay min almusaxariina, kuwa marka aad loo sixray, oo nebigii Ilaahay markaa wacdiyaayey, nebigii Ilaahay markaa waxa weeyaan wanaagga u sheegaayey, waxa markaa abaalkiisi noqda in lagu yidhaahdo waabad sixran tahay, qof sixran baaba tahayoo caqligaagu maba fayooba, oo qof markaa wax noo sheegi kara maba tihid. Waa nebigii Ilaahay. Markaa nebigani waxa weeyaan waa nebiga ay markaa cambaaraynayaan oo ay markaa ay ku sheegayaan inuu markaa yahay markaa mid markaa sixran, oo markaa waxa weeyaan uu markaa sixir markaa caqligiisa uu markaa bedelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa wattaquu ka baqa alladii allaha khalaqakum idin abuuray iyo waljibillata alawaliina, allaha abuuray markaa dadkii markaa idinka horreeyey.
Waa ummadihii idinka horreeyey. Waaye qaaluu waxay odhanayaan innamaa in kaleba maahee anta adigu waxaad tahay rasuulkanow min almusaxariina, kuwa markaa la sixray, almaqluubiina calaa cuquulihim likahrati sixri bay odhanayaan. Waxaad tahay mid caqligiisa iyo markaa maskaxdiisa markaa laga qaalib noqday oo aad loo sixray, markaa sixir badnaan darteed ayaa caqligaagu tegay bay odhanayaanoo caqli meesha kuma haysid, sixir baa markaa ku naanaabiyey, sidaasay ku odhanayaan. Qaaluu waxay odhanayaan innamaa anta adigu waxaad tahay uun min almusaxariina, kuwa markaa xoogga loo sixray. Wamaa anta adigu ma tihid ilaa basharun, bashar waxaan ahayn ma tihid, basharka oo milunaa annaga oo kale ah. Wa in nadunnuka waxaan weliba kuu malaynaynaa la min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Bal aduu nebiga ilaahay inta aflagaada ku dhacayse aduu maxaad samayn lahayd? Markiiba waad dagaalami lahayd. Waa nebi ilaahay soo diray oo dulqaad ilaahay ku arsaaqay iyo markaa xilmi. Waxay yidhaahdeen wamaa anta adigu ma tihid ilaa basharun, bashar mooyaane. Horta bashar baa tahay, wax allaaliya waxaadna dheer tahay ma jiro. Basharkaa bani aadamka ayuunbaad markaa aada la mid tahay. Wamaa anta adigu ma tihid ilaa basharun, bashar mooyaane, basharka oo milunaa annaga oo kale ah. Oo waxaa la yidhi waxay filanayeen haddii markaa cid loo soo diraayo in malaa'ig loo soo diro ayay filanayeen, oo waxay la yaaban yihiin cid iyaga oo kale ah in markaa loo soo diray ayay la yaaban yihiin oo u qaadan layihin. Waxay leeyihin Ilahay muxuu malag noogu soo diri waay, muxuu Ilaahay malaa'ig noogu soo diri waay, kan annaga nala midka ah maxaa la noogu soo dira ayay leeyihin. Waa caqli xumaan wey. Haddii malag loo soo dirana waxay odhan lahaayeen malaggan maba fahmayne e mid annaga oo kale ah oo aanu markaa luqadiisa fahmayno maxaa la noogu soo diri waayey bay odhan lahaayeen. Ilan waxa weeyaan hal diidaysaa geeday ku xoqota ma weyde, kolba dhinac bay dhigi lahaayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa anta adigu waxaad tahay min almusaxariina, kuwa markaa xoog loo sixray. Oo min almusaxariin waa siiqatu lmubaalaqa wey, waa kuwa mid aad loo sixray. Wamaa anta adigu ma tihid ilaa basharun, bashar mooyaane, basharka oo milunaa annaga oo kale ah. Wa in nadunnuka weliba waxaanu kuu malaynaynaa, wa in nadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa la min alkaadibiin, kuwa beenaalayaasha ah inaad ka mid tahay, oo ilaahayba kumuu soo dirine beenaalaad tahay bay dhahay. Mid ilaahay uu soo diray mama tihide, waxaan waad been abuuranaysaayo ilaahay baad ku been abuuranaysaa, waxaanu ilaahay kaa dhigin baad sheeganaysaa bay dhahay. Waa afxumada gaalada wey. Maxay yidhaahdeen marka? Fa asqid calaynaa, korkayaga ku soo rid. Fa asqid calaynaa, korkayaga ku soo rid kisafan, gobol. Kisfada waxaa la yidhaahdaa waa gobolka ama qayb wey, waa shayga marka la kala qaybiyo ayaa kisaf la ydhaha. Marka waxay idhahdeen fa asqid rid calaynaa, korkayaga ku soo rid kisafan, qaybo iyo gobollo oo mina samaai samada ka mid ah. Waar soo nebinimo ma sheeganaysid, samada qayb ka mida nagu soo ridba. Halkaasay gaadheen. Soo nebinimo ma sheeganaysidoo ilaahay kumuu soo diray. Addamay odhan haddii aad nebi tahay ilaahay markaa xaqa hana waafajiyey may odhan. Ee waxay idhaahdeen haddaad run sheegayso bal samadan qayb ka mida nagu soo ridba. Waa madax adayg iyo canaad wey. Waxay idhahdeen fa asqid rid calaynaa, korkayaga kisafan, gobol, qaybo oo mina samaai samada ka mid ah, gobollo iyo qaybo samada ka mid ah nagu soo rid. In kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. War haddaad run sheegayso oo aad nebi tahay oo ilaahay ku soo diray, bal samadan qayb ka mida nagu soo rid oo nahalaag. Soo kamay fiicnaateen inay yidhaahdaan war haddaad nebi tahay ilaahay noo bari, ama haddaad nebi tahay ilaahay hana hanuuniyo ayaa ka fiicnayd soo maaha? Waxay yidhahdeen haddaad run sheegayso oo aad markaa nebi tahay ilaahay hana laayo oo ilaahay subxaana wa tacaala hana halaago oo samada qayb ka mida ilaahay hanagu soo rido. Waxa weeyaan waa dad markaa shaydaan meel baasu markaa waxa weeyaan u wado. Fa asqid bay yidhahdeen, fa asqid rid Calaynaa korkayaga rid kisafan qaybo oo mina samaa'i samada ka mid ah korkayaga ku soo rid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Waxaa dhaami lahayd iyagoo yidhaahda war haddaad tahay kuwa runta sheegaya Ilaahay hana hanuuniyo, oo waxaanaad sheegayso Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigayga ha geliyo, sidaasay odhan lahay. Waayo nabigii Ilaahay markaa muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigay aclamu isaga ayaa u cilmi badan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ilaahay baa u cilmi badan waxaanaad samaynaysaan, kufrigan iyo gaalnimadan iyo markaa ficiladan xunxun iyo hadalladan xunxuneed ku hadlaysaan, Ilaahay baa u cilmi badan, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waaye markaa wuxuu leeyahay qaala wuxuu yihi rasuulkii rabbi rabbigay ayaa aclamu u cilmi badan bimaa tacmaluuna min alkufri waalmacaasi. Ilaahay baa u cilmi badan markaa kufrigan iyo macsiyadan iyo markaa dembigan aad markaa samaynaysaan, waana waxyaabaha markaa cadaabka keenaya. Wa bimaa tastawjibuuna calayha min alcadaabi biisqaadi kisafan wa kayrihi. Kufrigan iyo gaalnimadan iyo waxaanaad samaynaysaan waa waxyaabaha sabab idinku noqon kara in Ilaahay qaybo samada ka mida inuu Ilaahay idinku soo rido oo cadaabba idinku dhaco. Kufriga iyo gaalnimadaaba markaa sabab idinku noqon kara. Waay maxaa dhacay markaa? Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala fakadabuuhu, nebigii way beeniyeen. Fakadabuuhu, nebigii Ilaahay way beeniyeen. Markay beeniyeen maxaa dhacay? Fa akhadahum waxa qabtay, oo fa'da ku jirta akhadahum waa litacqiib baa la ydhahdaa, ama waxaa la odhan karaaba waa fa'dii sababiyadahayd, oo waxa weeyaan fa bisababi alkufri waalmacaasi wadunuub baa la odhan karaa. Sababtii gaalnimada iyo macsiyada iyo markaa dunuubta akhadahum cadaabu, cadaab baa qabtay. Dembigay sameeyeen sababtiisii ayuu cadaab ku qabtay. Ilaan dadka layskama cadaabee, dadka maxaa lagu cadaabaa? Bisababi almacaasi waaldunuub waalkufri. Dadka macsiyada iyo dembiga iyo gaalnimadu Ilahay ku cadaaba. Oo qof meel iska joogo oo Ilaahay baryaaya ama Ilaahay caabudaya ama Ilaahay rumaysan, Ilaahay iskama cadaabo. Laakiin qof kufri iyo gaalnimo ku dhacay iyo macsiyo dunuub, Ilaahay waa cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Marka fakadabuuhu, rasuulkii way beeniyeen. Fakadabuuhu ay fastamaruu calaa takdiibihi walam yatuubuu, waxay ku sii dheganaadeen inay nebiga Ilaahay beeniyaan oo may toobad keenin wey, manay toobad keenin, kufrigoodii iyo gaalnimadoodiina way ku sii madax adeygeen. Maxaa dhacay marka? Fa bisababi lkufri maxaa dhacay? Faakhadahum cadaabu yowmi dulla. Faakhadahum waxa qabtay cadaabu yowmi dullati, daruurta maalinteeda cadaabkeedii baa qabtay. Xagga dambe laga soo macnaynaya, xagga daruurtaynu ka soo macnaynayna. Faakhadahum waxa qabtay cadaabu yowmi dulla, daruurta maalinteedii cadaabkiisii baa qabtay. Daruurta maalinteedii cadaabkiisii baa qabtay. Marka waa daruur la isla yaqaano, waa daruur Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa ku cadaabay. Waayo fa akhadahum waxa qabtay cadaabu yowmi dullati, daruurta maalinteeda cadaabkeedii baa qabtay. Innahu cadaabkaasi kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn. Ama cadiimka waxaynu u celinaynaa innahu wuxuu ahaa cadaabkaasi, innahu cadaabkaasi kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin markaa cadaabkii, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Ama maalinkaa loo celinayaa cadiimta oo maalintaa weynayd, ama cadaabkaa loo celinaya cadaabkaa weynaa. Waxaana markaa ku fiican in loo celiyo cadaabka, cadaabkaa weynaa maalinta. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fa akhadahum waxa qabtay cadaabu yowmi dullati, daruurta maalinteeda cadaabkeedii baa qabtay. Innahu cadaabkaasi kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadiimin weyn, maalin cadaabkeedu weyn yahay ayaa daruurta Ilaahay subxaana wa tacala markaa ku cadaabay. Haddaba culimmadu waxay leeyihiin qoladan markii la halaagayey kulayl baa ku bilaabmay. Marka hore kulayl baa ku bilaabmay, hanfibaa ku bilaabmay. Darajada xaraarada ayuunbaa laga dhigay wax markaa gaadhaya markaa boqolaal, ilaa guryuhu ay markaa kulaylkii ka celin waayeen Oo dhirtay hadhsanayeen kulaylkii ka celin weyday, oo buurihii ay hoos galeen kulaylkii ka celin waayey. Waxaa la yidhi xaraaradda ayuunbaa markaa heer khatara gaadhay. Maxaa dhacay markaa? Daruur baa soo kacday. Bay moodeen markaa roob, ilaan kulayl baa ku dhacay, daruur baa soo kacday baa la yidhi. Markay daruurtii soo kacday ayaa qaar iyaga ka mid ahi daruurtii bay hoos tegeen baa la yidhi. Daruurta hadhkeedii ayay hoos tegeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala daruurtii wuxuu ka siiyey neecaw iyo markaa qabow buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa ka siiyey. Markaasaa markay qabowgii ay arkeen ayaa magaalada intii kale joogtayba waxay yidhaahdeen, war xaggan u soo yaaca, halkan buu qabowgu yaallaa. Mar allaaliya markay daruurtii iskugu wada hoos yimaadeen dhammaantood ayuunbaa Ilaahay xagga sare gantaale kaga soo horgufay. Daruurtuunbaa cadaab ku noqotay markii dambana. Marka hore laacaa loo daadiyey. Marka sakaarada la dabaayo soo laaca looma daadiyo. Marka sakaaro la dabaayo waxa la yidhaha laaca baa loo sameeyaayo, dhimbiil yar iyo wax yaroo markaa waxa weeyaan ma in markaa sakaarada wax la taraya, sakaarada wax la taraya maya, iyadaa la rabaa in la cuno. Waa waxa weeyaan istidraaj baa la yidhahdaa, waa dabin, dabin baa loo dhigaya. Ilaahi subxaana wa tacaala daruur dabin ah, daruur baa la soo kiciyey, neecaw iyo qabow bay leedahay, way hoos yimaadeen. Marka hoos yimaadeenna cadaab bay ku da'day, daruurtii cadaab baa ku da'day. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dulla, daruurta maalinkeeda cadaabkiisii baa qabtay. Innahu cadaabkaasi kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baad odhanaysa. Innahu cadaabkaasi, innahu ama arrinku kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn ama cadaabkaasoo cadiimin weyn. Waaye Ilaahay subxaana wa tacaala markaa halkaasuu ku halaagay. Waa qoomu Shucayb, waa qoomu Shucayb, waa reer Madyan wey. Waa qoladii Nebi Muuse oo markuu Masar ka cararay oo markaa magangelyada markaa waxa weeyaan uu markaa ugu tegey. Waa halkuu Nebi Shucayb deganaa calayhi salaam. Qoladan la halaagayna waa qoomkii Nebi Shucayb oo asxaabu Madyan bale ama asxaabu Ayka. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahay wa ina rabbaka, Rabbiga ma ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan cadaabka qoladaa la cadaabay, ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayatan wax ku qaadasha. Oo la aayatan mar walba waxaynu ku macnaynaynaa maxay? Calaamad iyo aayad iyo wax ku qaadasho. In qoladaa la halaagay waa wax ku qaadasho wey. Waxaa la rabaa kuwo kale waddaday mareen inaanay marin oo ay ka baydhaan si aan cadaabkaasoo kale aanu markaa ugu dhicin. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay inna fii daalika arrinkaa markaa waxaa ku sugan la aayatan aayad iyo cibro iyo wax ku qaadasho. Wamaa kaana akharuhum badankoodu maaha dadka mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynaaya. Oo had iyo jeer dadka caalamka jooga ama dadka caalamka soo maray intooda badan Ilaahay ma rumeeyaane, dariiqa shaydaankay maraan. Inta Ilaahay rumaysaa mar walba waa in yar, wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Inta Ilaahay u shukri naqdaa waa in yar, inta Ilaahay rumaysaa waa in yar, inta markaa dalaalka iyo baadida ku dhacdaana waa inta badan. Markaa wadar iyo waaxid ayamaa waalan waa qaacido qaldan. Waxaa laga yaabaa inay wadartu ay markaa wadartu ay waalan tahayoo inuu waaxidku miyir qabo oo dadka intooda badan ay qaldan yihiinba, hal qofna uu kaba saxan yahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inna fii daalika arrinkaa markaa dhexdiisa markaa waxa ku sugan la aayatan wax ku qaadasho iyo cibro. Wamaa kaana akharuhum dadka badankooduna ma aha mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynaya. Dadka intooda badani kuwa Ilaahay rumaynaya maahe, dadka intooda badan shaydaan baa luminaya, shaydaan baa markaa dariiq walba u taagan oo balaayo faraya. Wa ina rabbaka Rabbigaa nabiga Ilaahayow lahuwa alcasiizu, waa ka markaa khalqiga ka adkaanaya. Ilaahay khalqiga isagaa ka adkaanaya. Alraxiimu isaga ayaana u naxariisanaya. Ilaahay khalqiga waa ka adag yahay, haddana waa u naxariisanaya. Oo Ilaahay awooddiisu ma aha markaa awood markaa laynagu dulmiyaayo. Ilaahay isagoo inaga awood badan ayuu haddana inoo naxariisanaya. Oo habeen iyo maalinba Ilaahay baynu aynu markaa waxa weeyaan aynu ku gafaynaa, haddana habeen iyo maalinba Ilaahay baynu arsaaqaya. Habeen iyo maalinba Ilaahay baynu markaa waxa weeyaan aynu markaa dariiqiisii ka baydhaynaa, haddana habeen iyo maalinba Ilaahay baa markaa inoo naxariisanaya. Ilahay waa naxariistiisoo ballaarhanta. Wa ina rabbaka Rabbiga lahuwa alcasiizu, Allaha markaa awoodda badan ee khalqiga markaa ka adag weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Halkan waxaa laga gelayaa Qur'aanka soo dejintiisa, Qur'aanka ciddii soo dejisay iyo cidda Ilaahay u soo dhiibay.
Iyo cidda Qur-aanka lagu soo dejiyey ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala inooga warramaya. Rabbi wuxuu idhi: wainahu qur'aanku, wainahuda halkee loo celinaya? Qur'aankaa loo celinaya, ay alqur'aanu wey. Wainahu qur'aanku latanziilu waa mid markaa laga soo dejiyey, ama latanziilu waa soo dejin oo laga soo dejiyey xaggee? Rabbilcaalamiina, Allah caalamka abuuray xaggiisaa laga soo dejiyey. Qur'aanka xaggee laga soo dejiyey? Ilaaha caalamka abuuraa soo dejiyey. Wainahu qur'aanku latanziilu waa soo dejin, ama wainahu qur'aanka latanziilu waxaa markaa soo dejiyey rabbilcaalamiina, Allaha uunka abuuray, Allaha caalamka abuuray, waa soo dejintiisii. Wainahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, ay min cindi illaahi, qur'aanka Ilaahay agtiisaa laga soo dejiyey. Oo qur'aankan aynu maanta akhriyayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay, qur'aanka marka hore wuxuu ku qornaa baa la yidhi looxulmaxfuudka. Looxulmaxfuudku ku qornaa. Looxulmaxfuudka ayaa Ilaahay qur'aanka uu markaa ka soo dejiyey. Malaku Jibriil baana u soo dhiibay calayhi salaam, Nebi Maxamed baana lagu soo dejiyey, nebiguna inagu ina soo gaadhsiiyey. Inaguna waa inaynu dadka gaadhsiino oo aynu dacwo lahaan dadka aynu markaa aynu u gaadhsiino. Wa inahu qur'aanku latanziilu waa soo dejin, ama markaa waxaa laga soo dejiyey xagga markaa rabbilcaalamiina, Allaha caalamka uunka abuuray, Allaha caalamka abuuray waa soo dejintiisii. Waaye nazala bihi qur'aanka waxaa la soo degay alruuxu, ruuxii alamiinu ee aaminka ahaa. Qur-aanka yaa la soo degay? Qur-aanka yaa loo soo dhiibay oo samada kala soo degay? Alruuxu alamiin, ruuxii aaminka ahaa, calaa qalbika, qalbigaagu markaa ku soo dejiyey. Yaa rasuulallaahi, nabigaa lala hadlaya, calaa qalbika, qalbigaagu ku soo dejiyey, litakuuna, si aad u ahaato, min almundiriina, kuwa dadka u digaaya mid ka mid ah, kuwa dadka u digaya mid ka mid ah, si aad rasuulka Ilaahay u noqoto. Ilaahay Jibriil buu kugu soo dhiibay, Jibriilna qalbigaagu ku soo dejiyey. Oo dee nebiga qur-aanka qalbigaa loo geliyey. Ilaa nebiga qur-aanka waxa weeya nebigu waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin, laakiin Jibriil markii loogu soo dhiibay qalbiguu nebiga u geliyey. Jibriil baa markaa nebiga markaa ku dul akhriyey. Oo had iyo jeer marka nebiga qur-aanku uu markaa ku soo degaayo waxaa qaban jirtay markaa qandha qaban jirtay, qandho, ama nebiga culays baa markaa ku soo degi jiray. Culays, ilaan qur-aanku waa culus yahay, culays baa nebiga ku soo degi jiray, markaasuu dhididi jiray. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo rasuulka uu markaa qur-aanku uu markaa ku soo degayo, ayaa nebigan la fadhiyey buu yidhi. Bawdada nebiga ayaa bawdadayda saarnayd, bawdadayda nebigan sidaa u hor fadhiyo, nebiga bawdadiisa ayaa bawdadayda markaa korka ka saarnayd oo bawdadayda hoosaysay. Wuxuu idhi waxaan ku sigtay buu yidhi inay bawdadu i jabto. Markii nebiga qur-aanka ku soo degaayey bawdadan ka jabi gaadhay buu yidhi culayska nebiga, culayska markaa ku soo degaayay. Qur-aanku waa qur-aan culus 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 culus. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa innahu qur-aanku latanziilu, waa mid markaa waxa weeyaan laga soo dejiyey markaa xagga markaa rabbilcaalamiin, Allah markaa caalamka abuuray. Ama wa innahu qur-aanku latanziilu soo dejin weeye, soo dejintaasoo markaa ka ahaatay markaa rabbilcaalamiin, Allaha caalamka abuuray xaggiisa ka ahaatay. Oo qur-aanka dee Ilaahay baa soo dejiyey oo Jibriil u soo dhiibay. Markaa nazala waxaa la soo degay, nazala bihi ay nazala bilqur'aani, bihidaa waxaa loo celinaya alqur'aan. Nazala bihi ay nazala bilqur'aani, qur'aanka waxaa la soo degay alruuxu malaku Jibriil. Alruux, ruuxa la sheegaya waayo waa malaku Jibriil. Nazala bihi ay nazala bilqur'aani, qur'aanka waxaa la soo degay alruuxu malaku Jibriil, malaku Jibriilkii alamiinu ee aaminka ahaa. Maxaa qur-aanka loogu soo dhiibay? Khiyaamaan lagu ogeyn, wax ma khiyaameeyo malaku Jibriil. Malaku Jibriil waa rasuulka malaa'igta, Nebi Maxamedna waa rasuulka basharka. Labada rasuulba waa amiin. Nebi Maxamedna ammaanuu lahaa, Jibriilna markaa mid waxa weeyaan ammaano leh oo Ilaahay uu aaminay buu ahaa. Markaa laba rasuul oo labaduba ay aamin yihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo markaa halkan ku sheegaya. Nazala bihi ay nazala bilqur'aani, Qur'aanka waxaa la soo degay alruuxu malaku Jibriil, malaku Jibriilkii alamiinu aaminka ahaa ayaa calaa qalbika qalbigaaga ku soo dejiyey nebigii Ilaahay aaminka ahaayo, litakuuna si aad u ahaato min almundiriina kuwa dadka u digaya mid ka mid ah. Nebiga qur-aanka maxaa loogu soo dejiyey? Waxaa nebiga qur-aanka loogu soo dejiyey maxay? Inuu nebigu noqdo mid markaa dadka markaa kufriga iyo gaalnimada uga digaya, mid dadka markaa qur-aanka baraya, mid markaa dadka Ilaahay ku xidhaaya, mid markaa u sheegaya dariiqa saxa ah. Nabigu miyuu inaga qariyey waxba? Waxba inagama qarin. Dariiqa saxa ah buu inoo sheegay, ka cadaabka lagu gelaayo, ka jannada lagu gelaayo, qofka qaldani ku yahay, qofka saxani ku yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala nebiga qur-aanka markaa wuxuu ugu soo dejiyey inuu markaa dadka u digo, inuu min almundariin, inuu noqdo markaa min almundiriin, kuwa markaa dadka markaa u digaya. Haddaba qof walba oo Nebi Maxamed ummadiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, isna waa inuu maxay noqdo? Min almundiriin, kuwa dadka markaa u digaya. Ilaa nebigii maanta ma joogo, nebiga yaa markaa ka wakiil ah maanta? Culimada. Alculamaau warahatu lambiyaa, culimmadu ambiyada Ilaahay bay dhaxleenoo diin bay ka dhaxleen, iyo markaa waxa weeyaan qur'aan, iyo markaa waxa weeyaan xadiis bay markaa ka dhaxleen. Ambiyada Ilaahay markaa diinaar iyo dirham lagama dhaxlo, waxaa laga dhaxlaa waxa weeye waa diin weeye. Qofka diintaa qaataa waa qof qaatay markaa waxa weeyaan xadun waafir, dheef aad iyo aad markaa u weyn qof qaatay wey. Marka waxaa laynaga rabaa, maadaama nebiga qur-aankiina soo gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam, innaguna inaynu markaa dadka gaadhsiino, kuwa markaa qafladaysan iyo kuwa markaa gaalada ah iyo kuwa markaa aan Ilaahayba aan rumaysnayn, inaynu qur-aanka aynu markaa gaadhsiino oo aynu markaa korkooda ku akhrino oo aynu markaa xujada ku oogno, si innaga aan laynoo qabsan. Waa inaynu dadka markaa qur-aanka iyo diinta gaadhsiino. Waay nazala waxaa la soo degay bihi ay bilqur'aani qur'aanka aruuxu malaku Jibriil alamiinu ee aaminka calaa qalbika qalbigaagu markaa ku soo dejiyey, litakuuna si aad markaa u ahaato min almundiriina kuwa markaa digaya mid ka mid ah. Haddaba qur-aanka maxaa lagu soo dejiyey? Luqadee lagu soo dejiyey? Bilisaanin carabiyin, ay biluqatin carabiya. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey luqa carabiya. Luqada qur-aanka lagu soo dejiyey waa luqa carabiya. Bilisaanin ay biluqatin baad odhanaysaa. Lisaanku imaka waa luqa loola jeeda. Waay bilisaanin ay bilisaanin biluqatin, luqa ayaa markaa lagu soo dejiyey, luqadoo carabiyin carabi loo nisbeeyey, luqadaasoo markaa mubiinin cad, oo markaa waxa weeyaan waadixulmacna, macnaheedu cad yahay, oo markaa jaliyulmafhuum, mafhuumkeedu uu markaa muuqdo, liyakuuna qaadican lilcudri, si aan markaa cudurdaarba aan loo helin. Dadkii xilligaa nebigu uu joogay, nebiga loo soo diray, soo carab may ahayn. Haddii loo soo diri lahaa nebi aan carabi aan ahayn, qur-aankana luqo kale markaa lagu soo dejin lahaa, soo cudurdaar may heleen. Waxay odhan lahaayeen annagu luqadan maba fahmayno, nebigan lanoogu soo dhiibayna carabba ma aha oo nebi la fahmaaye maba aha, cudurdaar bay heli lahaayeen. Si aan markaa cudurdaarka aan loo helin, nebi carab ah iyo luqa carabiya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa qur-aankii markaa kusoo dejiyey. Nebiguna waa carab, qur-aankiina waxa laga dhigay luqa carabiya. Qolada loo soo diray nebiguna maxay ahaayeen xilliga? Carab bay ahaayeen. May odhan karaan markaa ma fahmayno? Ma odhan karaan, xujadu waa ku ooganta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bilisaanin, luqad baa markaa lagu soo dejiyey markaa qur-aanka carabiyin, carabi loo nisbeeyey, carabigaasoo mubiinin cad, ama luqadaasoo cad oo markaa waadix ah, oo aan markaa madmadow aanu markaa ku jirin. Waaye wa inahu qur'aanku la fii zuburi, kutubtiibuu markaa ku dhex sugnaa alawaliina ee hore. Zuburka wuxuu ka yimi jamcu zubuur. Kitaabka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lagu soo dejiyey maxaa la odhan jiray? Zabuur, soo maaha? Markaa kitaabkan muwaasafaadkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay kutubtii ummadaha hore ayaa Ilaahay kusii sheegay, oo waxaa la yidhi kitaab noocaasa aakhiru zamaanka soo degaaya, nebigaasaa lagu soo dejinayaa. Markaa kutubtii dadkii horeaba lagu sii sheegay, oo markaa waxa weeyaan reer Bani Israa'iil waabay sii ogaayeen in qur-aankani markaa soo degayo.
Marka Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy bilisaanin, luqa ayaa lagu soo dejiyey, carabiyin oo carabi loo nisbeeyey, carabigaasoo mubiinin cad. Wa inahu qur'aanku la fii zuburi, kutub buu ku sugnaa dhexdooda, alawaliina, dadkii hore kutubtoodaaba lagu sheegay, dadkii hore kutubtooda ayaaba lagu dhex sheegay. Oo kutubta la sheegaya marka waa altawraatu walinjiil, waa tawraad iyo injiil. Tawraad yaa lagu soo dejiyey? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Injiilna yaa lagu soo dejiyey? Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxaa kaloo jira kutub la ydhaha Suxufu Ibraahim, suxuftana waa lagu sheegay oo Suxufu Ibraahim ah. Kitaabka Tawraa oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyeyna qur'aanka waa lagu sheegay. Kitaabka Nebi Ciise lagu soo dejiyo Injiil la idhaana qur'aanka waa lagu sheegay. Markaa ahlulkitaabku warkiisa way hayeenba, Nebi Maxamed oo la soo dirin ayay warkiisa hayeen in kitaabka iyo nebigaasiba ay iman doonaan aakhiru zamaanka, oo waxa weeyaan uu markaa Nebi Maxamed noqon doono aakhiru alambiyaa warusul, nebiga nebiyada ugu dambeeya, kitaabkiisuna uu noqon doono kitaabka kutubta ugu dambeeya. Intiba way dhacday. Waaye wa inahu qur'aanku la fii zuburi, kutub dhexdeed buu markaa sheegitaankiisu markaa ku sugnaa, alawaliina, dadkii hore markaa kutubtooda. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mar haddii kutubta hore lagu sheegay, awalam yakun lahum, dadka miyaanu u gaaladii xilligaa joogta lala hadlaya, awalam yakun miyaanu u ahayn lahum Quraysh, Qurayshtii gaalada ahaydee Maka joogtay, aayatan wax ku qaadasho, wax ku qaadasho miyaanay markaa arrinkaasi u ahayn in kitaabka lagu sheegay Towraad iyo markaa Injiil dhexdooda? Arrinkaasi miyaan wax lagu qaata ahayn oo qoladii Maka joogtay gaalada ahayd arrin ay wax ku qaataan miyaanu arrinkaasi ahayn baa la leeyahy. Dee mee uu ahaa, laakiin way diideen. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay awalam yakun lahum, Qurayshtii Maka markaa joogtay, awalam yakun lahum, iyaga miyaanu u ahayn aayatan, aayad iyo wax ku qaadasho, an yaclamahu, qur'aanka inay markaa ogaayeen culamaau Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil culimmadeedu inay qur'aanka ay ogaayeen, miyaanay wax ku qaadasho ahayn? Ilaan mar haddii Injiil lagu sheegay iyo Towraad, reer Bani Israa'iil kitaabkeennan warkiisa way hayeen. Markaa gaaladii xilligaa joogtay miyaanay arrinkaa wax ku qaadanaynin oo aanu arrinkaasi qalbigooda gelaynin? Awalam yakun lahum, gaalada miyaanu u ahayn aayatan wax ku qaadasho, an yaclamahu, qur'aanka inay ogaayeen dartii culamaau Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil culimmadoodu inay ogaayeen. Culimmadaa waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi ibnu Salaam baa ka mid ahaa, oo markii dambe saxaabi jaliila noqday oo Nebi Maxamed rumeeyey sala allahu calayh wasalam. Waxaan u deganaa markaa Madiina, waxaanu ahaa raggii markaa Yuhuudda ahaayee markaa intaanu nebigu Madiine aanu tegin ay markaa qolooyinka Carbeed ay wax weydiin jireen, ilaan ahlulkitaab buu ahaaye, ahlulkitaabkay wax weydiin jireen qolooyinka mushrikiinta ah wixii ka ishkaal gala ama wixii madmadow uu ka galo, Cabdillaahi ibnu Salaam iyo markaa ciddii la mid ah ayay markaa weydiin jireen. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy awalam yakun lahum, iyaga miyaanu ahayn aayatan wax ku qaadasho, an yaclamahu, inay ogaayeen qur'aanka dartii culamaau Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil culammadood. Ilahi subxaana wa tacala markaa wuxuu leeyahy walow haddii nazalnaahu, qur'aanka aanu markaa aanu ku soo dejin lahayn calaa bacdi alacjamiin, dadka carabiga aan ku hadlin qaarkood haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa. Oo acjamka waxaa la yidhahdaa qofka aan carabiga aan ku hadlin, waa qof carabiga aan aqoonin ayaa waxaa la yidhahdaa waa acjam ama waa cajami. Carab iyo acjam baa loo kala qaybsama, carab iyo cajam. Acjamtu waayo waa dadka carabiga carabi aan ku hadlin ee asalkooduna aanu carab ahayn. Dee carabna waxa la yidhahdaa dadka carabta ah ee markaa luqadooduna carabiga ay tahay, muuqaalkooduna markaa carabta yahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay walow haddii nazalnaahu, qur-aanka aanu ku soo dejin lahayn calaa bacdi alacjamiin, dadka acjamta ah qaarkood haddaanu qur-aanka ku soo dejin lahayn, oo faqara'ahu calayhim, kuwan gaalada ah ay markaa ku kor akhriyi lahaayeen, maa kaanuu bihi yu'miniin, maa kaanuu may ahaadeen bihi qur-aanka mu'miniina kuwa rumeeya. Haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa dadaan carabba aan ahayn oo acjam ah, oo acjamtaasi carabtii Maka joogta ay markaa qur-aanka ku kor akhri lahaayeen, may rumeeyeen. Maxay odhan lahaayeen? Ma annagaa fahmaynaba, kan qur-aanka lagu soo dejiyeyna waa acjami, qur-aankan uu akhriyayaana waa af acjamiya oo macnihiisa aan la garanaynin bay odhan lahayen. Markaa may rumeeyeen.
Hadda ogow, Nebi Maxamed baa loo soo diray oo carab ah, qur'aankuna waa luqa carabiya, haddana may rumaynin. Haddii cajam loo soo diri lahaa maxay samayn lahay? Way ka sii dari lahay, way ka sii dari lahay. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, walow haddii nazalnaahu aan qur'aanka markaa ku soo dejin lahayn calaa bacdi alcajamiin, kuwa cajamta ah ee aan carabta ahayn qaarkood, oo faqara'ahu uu akhriyi lahaa qur'aanka calayhim korkooda, maa kaanuu may ahaadeen bihi qur'aanka mu'miniina kuwa rumeeya, may rumeeyeen oo cudurdaar ma heli lahaynba. Waa cajam wey. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahay, kadaalika sidaas ayaanu salaknaahu u gelinay qur'aanka fii quluubi almujrimiin, quluubta dadka mujrimiinta ah ayaanu qur'aanka gelinay. Maxaa loola jeeda? Macnaha way fahmeen inuu qur'aan ilaahay yahay, laakiin may rumaynin. Marka Ilahi subxana wa tacala, kadaalika sidaasoo kale ayaanu salaknaahu aanu gelinay qur'aanka, ama aanu markaa waxa weeyaan aanu ku ilhaaminay fii quluubi lmujrimiina, quluubta markaa kuwa mujrimiinta ah ee dembiilayaasha ah. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan bihi qur'aanka, iyadoo qalbigooda la geliyey oo ay fahmeen. Oo markaa waxaa kaloo la odhan karaa salaknaahu ay makanna, waanu makansiinay haada alcanaad diidmada iyo waliibaa diidmada can iliimaani bihi inay qur'aanka rumeeyaan. Oo waxaaba la odhan karaa sheekhan tafsiirku qaatay isagu waxa weeye diidmada ay qur'aanka diideen baanu qalbigooda gelin. Labada tafsiirba waa sax wey, oo macnaha haddii isku mid unbay noqonayaan. Haddii qur'aankii aad fahantay inuu qur'aankii yahay oo haddana aad rumayn weyday, miyaanay la mid ahayn un iyadoo qur'aankii aad diiday, oo adigoo qur'aankii diiday, oo adoo qur'aankii canaaday oo diiday? Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey, kadaalika sidaas oo kale ayaanu salaknaahu aanu markaa qur'aanka gelinay fii quluubi lmujrimiina, macnaha diidmada ay qur'aanka diidayaan baa la geliyey fii quluubi lmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah qalbiyadooda la geliyey, oo laa yu'minuuna bihi qur'aankii ma rumaynayaan xataa yaraw alcadaab, ilaa ay cadaabka arkaan, xataa yaraw alcadaab, ilaa ay cadaabka arkaan, cadaabka alaliima ee wax xanuujinaya. Marka ay cadaabka wax xanuujinaya arkaan ayuunbay qur'aanka rumaynayaan. Xilligan wax ma u taraysaa rumayntu? Waxaa la yidhi markay cadaabka arkaan unbay qur'aanka rumaynayaan. Haddii cadaabkii kuma dhaco qur'aanka inay rumeeyaan muxuu taraya? Waxba uma taraya. Waa wakti xeedhayo fadhaal kala dhaceen. Xilligaasoo kale qofka iimaankiisa lama aqbalo. Qofka marka naftu ay ka baxayso iyo marka cadceeddu galbeed ka soo baxdo iyo marka halaagu iyo cadaabku uu markaa ku dhaco, qofka hadduu idhahdo Ilahay baa imanka rumaynaya, miyaa laga yeelaya? Fircoon matalan, Fircoon rabbinimu sheeganaya soo maha? Markii badda lagu qarqoominayay muxuu isidhidhe? Aamantu alladii aamanat bihi banu Israa'iil, waxaan rumeeyey buu yidhi kay reer Bani Israa'iil rumeeyeen buu isidhidhe. Jibriil baa qaaday oo dhoobo afka kaga dhuftay. Saa la yidhi, ma imankaad rumaynaysaa iyadoo Ilaahay ku qabtay? Waaba lagu qabtay. Marka had iyo jeer qofku inuu ku dadaalo inta aan la qaban inuu toobad keeno. Toobaddu way furan tahay inta aan lagu qaban, laakiin marka lagu qabto toobadi kuma furna. Waxa weyn waad rafanaysaa un markaa, waad baaxaadegaysaa. Ilahay imaka iga aqbal ma jirto, albaabkaa waa la xidhay. Markaad caafimaadka qabtay, eed cagahaaga ku socotay, eed miyirka iyo maanka qabtay, waad iga Ilaahay garan waayey. Imakoo naftii lagaa qaadayo ood kooma ku jirto, Ilaahay waa iga aqbal, lagama aqbalayo. Ama halaagii cadaabkii uu markaa kugu soo degay. Marka inta aynu jaaniska haysanno inaynu ka faa'iidaysano, Ilahay u toobadkeenna la rabaa. Gaalkuna gaalnimada uu ka soo noqdo oo Ilaahay uu rumeeyo ayaa la rabaa. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, laa yu'minuuna ma rumaynayaan bihi ay bilqur'aani qur'aanka xataa yaraw alcadaaba, ilaa cadaabka ay arkaan, cadaabka alaliima ee wax xanuujinaya, ay almu'lima. Aliim waxaa loola jeedaa macnaha waa mu'lim, waa cadaabka wax xanuujinaya, ilaa cadaabka waxbuu xanuujinaya. Oo faya'tiyahum, cadaabku wuxuu u imanayaa qolada gaalada ah baktatan si kadis ah, baktatan si kadis ah. Faya'tiyahum wuu imanayaa cadaabku gaalada baktatan si kadis ah, wahum laa yashcuruun, iyagoon dareemaynin. Gaalada maanta caalamka ku kibirtay cadaabku wuxuu iman doonaa iyagoon filaynin. Yuhuuddaa maanta kibirtay ee Falastiin ku kibirtay, cadaabku wuxuu iman doonaa iyagoon filaynin, waxaanu ka iman doonaa meelaanay filaynin. Cadaabku waa ku dhici doonaa, waynu hubnaa, meelaanay filayna waa kaga iman doonaa biidni illaahi tacaala gaalada markaa muslimka dhibtay. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, laa yu'minuuna ma rumaynayaan bihi qur'aanka xataa yaraw alcadaaba, ilaa cadaabka ay arkaan, Cadaabka alaliima ee uu xanuujinaya oo fayaatiyahum cadaabkaas waa u imanaya baktatan si markaa kadis ah oo lama filaan ah, walxaal buu imanaya hum iyagu laa yashcuruuna aanay dareemaynin xilliga cadaabku imanayo. Fayaquuluu waxay odhanayaan markaa markuu cadaabku yimaado, bal hadallada ka soo baxaya afkooda eeg. Fayaquuluu waxay odhanayaan hal naxnu annagu miyaanu nahay mundaruuna kuwa loo kaadinaayo, warba noo yaro kaadiya, Ilahay cadaabka noo yaro kaadi bay odhanayan markuu cadaabku ku dhaco. Ilahay ma u kaadinaya? Looma kaadinaayo, ilaan jaanis badan bay haysteen, jaaniskaana way lumiyeen. Fayaquuluun waxay odhanayaan hal naxnu annagu miyaanu nahay mundaruuna kuwa loo kaadinaayo oo cadaabka markaa laga dibdhigaayo miyaanu nahay? Maya, cadaabku waabu soo degaye, seebe loogu kaadinaya? Loo kaadin maayo, wakhtigoodu waa dhammaaday, jaaniskaana way lumiyeen. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu idhi? Afa bicadaabina ma cadaabka yaga ayay markaa yastacjiluuna degdegsanayaan. Markii hore maxay lahaayeen? Fa asqid calayna kisafan min asamaa'i in kunta min asaadiqiin. Haddaad run sheegaysa nebiga Ilaahayow, samada qayb ka mida nagu soo rid, soo maaha? Markuu cadaabkii ku soo degana maxay yidhahdeen? Hal naxnu mundaruun, bal lanoo kaadinaya. Waa bani aadamka bal inta udhaxayse cabashadiisa iyo markaa kibirkiisa bal inta udhaxayse. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ihi afa bicadaabina ma cadaabka yaga ayay markaa yastacjiluuna degdegsanayaan. Cadaabka Ilahay lama degdegsado. So dadka qaar maad odhan, dadka qaar maad arag markay wax yar ku dhacaan odhanaya Ilaahay oo balaayo igu rid, Ilaahay oo dhulka ila go, Ilaahay oo idil. Nebigu wuu xaaraantinimeeyey inuu qofku uu geeri codsado. Qofku inuu maxay idhaahdo markay dhibaata ku yaro dhacdo, Ilahu nafta iga qaad, ma banaano. Markay dhibaata kugu yaro dhacdo inaad markiiba tidhaahdo alla Ilaahay adduunyada iga gaxee, alla Ilahay adduunyada cidhiidhi bay igu noqotay idil, lama ogolo. Allahuma ajcal alxayaata raaxata, allahuma ajcal ilmowta raaxatan lii baa la idhaha. Ilaahay hadday xayaatadu Ilaahay hadday khayr ii leedahayna inoole, haddii geeridu ay khayr ii leedahayna Ilaah idil baa la idhaha. Bilaad intaad Ilaahay geeri weydiisataad lagu cadaabaaba oo aad markaa cadaabkii degdegsatay. Ilaa waxaa laga yaabaa qofku in adduunyadan markay dhibaata ku dhacdo inuu idhaa Ilaahay ow idil, oo dhibaatadu ka cararayay dhibaato ka daran uu qabriga ugu tago, qabrigiina lagu cadaababa iyo qiyaamihii. Marka qofku inuu markaa cadaabka degdegsado maaha. Allahuma ajcal alxayaata raaxatan lana min kulli shar baa la idhaha. Allahuma ajcal alxayaata raaxatan lana min kulli shar. Ilahay allahuma ajcal ilmowta raaxatan lana min kulli shar. Ilaahayow geerida raaxa nooga dhig. Waa marka saasaa nebigu saasuu ina amray, Ilaahayow geerida raaxa iga dhig shar walba intaanu sharku igu iman. Laakiin adigoo iska caafimaad qaba, adigoo dhibaato kugu dhicin, inaad tiraa Ilaahu idil, adoon odhanba Ilaahayow haddii geeridu ay markaa khayr ay leedahay Ilaahu idil, halisteeday leedahay. Waaye Rabbi wuxu uhi markaa fayaquulu waxay odhanayaan hal naxnu annagu miyaanu nahay mundaruuna kuwa loo kaadinayo? Afa bicadaabina ma cadaabka yaga ayay markaa yastacjiluuna degdegsanayaan. Ilahi subxana wa tacala halkan markaa wuxuu tilmaamay afara'ayta bal ka warran nebiga Ilaahayow, ama afara'ayta ka warrama kuwan markaa cadaabka degdegsanayo, afara'ayta ka warran in matacnaahum haddii aanu idiin raaxayno siniina sanado fara badan. Aayaddaa culimmadu markay akhriyayaan culimmada qaar koomay geli jireen oo haybuubay geli jireen oo maalmo usbuucyo ah ayaa miyirku ka maqnaan jiray aayaddaa markay akhriyayaan. Aayaddan macnaheeda haddaynu u fiirsanno qalbigeenna saamayn bay ku yeelanaysaa. Bal u fiirso, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, Ilaahay sawir buu ina hor keenaya, sawir ayuu ina hor keenaya. Afara'ayta bal ka warran in matacnaahum haddaanu idiin raaxayno buu Ilaahay yidhi, oonu caafimaad idin siino oo aanu ubad idin siino oo aanu nolol idin siino siniina sanado badan, sanado badan haddaad caafimaad iyo ubad iyo raaxo iyo maal aanu idin siino, haye uma dabadeeta jaa'ahum uu idiin yimaado maakii kaanuu yuucaduuna loo yaboohay, kadibna ay geeridii timaado. Oo maa kaanuu yuucaduun shayga loo yaboohay ama shayga loo ballan qaaday, dee waxa weeyaan qof kasta oo nooli, qof kasta oo noolo ahi adduunyada maruunu ka tegayaa, soo maha? Ama qolooyinka gaalada ah inkastay adduunyada ku noolaadaan wanaag iyo raaxo, maxaa ku xiga? Geeriyo cadaab, soo maaha? Ilaah subxaana wa tacala markaa wuxuu leeyahay afara'ayta ka warran in matacnaahum haddaanu idiin raaxayno siniina sanado badan, ood caafimaad heshaan, ood ubad heshaan, oo maal heshaan, oo nolol heshaan, waa sanado badan. Sanadada badan maxaa ka dambeeya? Geeri baa ka dambaysa. Uma.
Dabadeeta jaaahum uu idin yimaado maakii kaanuu ay ahaayeen, uma dabadeeta jaaahum uu yimaado dheh maakii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna, kii loo ballan qaaday. Sanado badan bay caafimaad haysteen iyo markaa iyo nicmo, laakiin kii loo ballan qaaday oo geerida ah ayaa markii sanadadii ay dhammaadeen geeridii baa timi. Haye, maa aqnaa wax ma tarin canhum xaggooda maakii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna, kuwo loogu raaxeeyey. Imaka matalan ka soo qaad, qofku in badan buu adduunyada ku noolaa, sanado badan, 60 sano, 70 sano, 100 sano ayuu noolaa, intaaba raaxuu ku jiray. Maalinta Ilaahay uu qabto, haddii adduunyada intuu joogay Ilaahay uu garan waayey ama camal wanaagsan uu samayn waayey, maalinta adduunyada uu ka tago isagoona hadda camal wanaagsan shaqaysanin uu adduunyada ka tago, wixii uu sanadada faraha badan samaynayay wax ma u taraya? Wixii sanadada badan uu ku soo raaxaysanayey wax ma u taraya? Waxba uma taraya. Cadaab baaba ku bilaabmay, ciqaab baaba ku bilaabatay. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa xadiis Nebi sala Allahu calay wasalam. Nabiga ayaa wuxuu tilmaamay qiyaamaha waxaa la keenaya qofkii adduunyada ugu nicmada badnaa ee ugu nolosha fiicna adduunyada ee adduunyada nolosheeda heer ka gaadhay ayaa qiyaamaha la keenaya oo ahlu naar ah. Markaasaa Ilaahay hal mar buu naarta quusinaya. Haddaba hal mar, waa mara waaxida, hal mar buu Ilaahay naarta sidaa u gelinaya, saa laga soo saaraya markiiba. Markaasaa la odhanaya: hebelow, weligaa adduunyada nicma ma ku soo marta? Adduunyada weligaa wanaag miyaad aragtay? Markaasaa wuxuu odhanayaa: weligay adduunyada wanaag kumaan arag. Haddaba hal mar oo naarta u galay ayaa wuxuu ku ilaabayaa wanaaggii adduunyada Ilaahay uu siiyey oo dhan buu ku ilaabaya. Waa hal mar, waa hal mar oo naarta saa loo geliyo markiiba lagala soo booday ayuu odhanayaa: weligaba Ilaahay wanaag adduunyada kumaan arag, adduunyada wanaagba kumaan arag. Waxaa la keenayaa baa la yidhi kii markaa ahlujannaha ahaa oo adduunyada markaa rafaad iyo dhibaato iyo cudur iyo abaaro iyo dagaal iyo balaayo oo dhan adduunyada markaa la soo kulmay oo adduunyada faqiir ku ah ayaa Ilaahay hal mar jannada gelinaya. Markaasaa Ilaahay ka soo saaraya. Markaasaa la odhanayaa: adduunyada intaad joogta weligaa balaayo miyay kugu dhacda? Wuxuu odhanaya: Ilaahay weligay balaayo iguma dhicin, xataa duri iguma dhicin, wax igu dhacayba ma jiraan. Hal mar oo jannada la geliyey ayuu ku ilaabayaa dhibaatadii adduunyada uu soo maray oo dhan. Marka walaa halkaa maxaa inooga soo baxay? Inaanay adduunyadu qiimo lahayn, inaanay adduunyadu aanay wax allaaliya wax Ilaahay agtiisa ay qiimo ku leedahay inaanay jirin, oo wanaaggii aad adduunyada haysatay oo dhan hal mar aad ku ilaabayso, dhibaatadii adduunyada ku soo martayna jannada haddaad hal mar gasho aad ku ilaabayso. Ilahay ahlujannaha inaga dhigo, Ilahay ahlujannaha inaga dhigo, Ilahay dadka jannada gala Ilahay subxaana wa tacala ha inagu daro. Ilahay dunuubteenna ha dhaafo, Ilahay macsiyada iyo dunuubta ha inaga dhaafo, Ilahay subxaana wa tacala qalbigeenna ha islaaxiyo, Ilahay balaayada teeda dheer iyo teeda dhowba Ilahay inaga xijaabo. Ilahay subxaana wa tacaala waabuu inaga soo jebiyey abaarihii. Ilahay roobka mi iyo magaalaba ha gaadhsiiyo. Ilahay roobka iyo nicmada inoo da'aysa ee usbuucyada faraha badan da'aysay, Ilahay kuwii u shukri naqa Ilaahay ee Ilaahay ta uu waafajiye xamdiga Ilahay subxaana wa tacala inaga dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira.